Xastoob ma aha wax adiga oo mar hore ahay oo laga kala faatixaystay, laga kala weyse qaatay oo laga kala dhadhaqday oo nadiif lagu kala baxay. Inaa hadda iyo kow haddana aa soo abaabushay, maraa fanaanka nigiska iyo soo fadhiisiis, maraa Awees madaxii iyo soo fadhiisiis, maraa walaashay soo fadhiisiis, taas sharaf kuuma naqato ee sharaf raadso, Xastoobo. Waxaa ku dhihi
Okay, haddii macnaha
iga leexo.
Asalaamu calaykum all asxaabta ku xiran Sheekeyar Official oo jooga barbarkan JK. Intas hadda ku xiran Sheekeyar iyo inta hadda kusoo biiri doonta, all waa idin salaamin. Waxaa idin leeyahay duur wanaagsan, subax wanaagsan, haween wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka maanta ana JK aan iska dhigdhigo waa macnaha.
JK inaa iska dhigtid dantaa kugu khasbay, sababtoo ah JK adiga waa ku dhexgalay, adna waa dhexgashay. Intee loo kala ara atriishadii atooraha Sheeka Yar? Yaa kale yaa joogay?
Maya.
Haddaa kaa balaadir nagu soo beeri. Waa tahay daawadayaal, familkeyga, faniskeyga inta ku xiran Sheeko Yar Official, I love you all. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suubana Allah idin siiyo. Okay, anagoo shaqada xiranay oon dhammaynay oo magaalkeena inaan kala galna aan rabno, Abesbafo waxaa soo galay gantaal la soo gemi camal. Binti aabi joog, JK aabi sug, haye, maxaa jira?
Maanta dhan usaa la celceliyaay.
Maanta dhan asaa la celceliyay. Waa tahay, horta qofkii war dusha kasoo riixaya anaga waa ka koobiyeynaa.
Sax waa.
Wixii warka macnaha waqtigaas muhiimadda asnoo haaya anagana asxaabtayna u gudbinaynaa, maadaama anaga aan u shaqayno asxaabtayna, faniskayga, familkayga intaba. Okay, Abesbafo, warka dusha kaa soo riixiyo saa dhagax camal adoo lasoo gemi mininka oo soo gashi noo soo day.
Horta maanta warka inaan nin sheego waa jeclaa, adoo macalin JK ee walaashay binta ila fadhiso, macal daawadayaalkoo dhan dal iyo dibid wixii joogo. Waxaan u sheegaa micnaha horta maanta aniga shal Durdur waa ka shaqeynaya. Wada shaqeyn maanta Ilaahay Xamar wuxuu waasax oogu dhigay labada qof iskeeni waas oo walaalaha ah inay ku kala weexato. Micnaha ana shalay Durdur waa ka shaqeynaya, waa joogay shaqaalihii Durdur waa ka mid ahaay. Waa kasoo tagay shalay. Micnaha Xastoob maanta waxaan u sheegaa, shalay ani inkastoo kuu shaqeynaya aan kaasoo tagay, degmaan tagnay, degmadiiyaa kusoo kala baxnay, sida wanaagaa kusoo kala baxnay, anoo liga khaldanaay oo askar ah oo igu dirtay oo askartii haddaa dhib inta ay ii geysteen ma ka hadlin, sawirkeygaa badiyey. Gudoomiyihii wuxuu dhaha, "Niyo Abees mi ahaa, istaag, walaalkaaga madax u salaax, adoo qoslaa inaa kala tagtiinaa kaa rabaa." Sida wanaag ee ku kala tagay, sidiiyaa madax kaaga salaaxay, wanaagaa ku kala tagnay. Xastoob ma aha wax adiga oo mar hore ahay oo laga kala faatixaystay, laga kala weyse qaatay oo laga kala dhadhaqday oo nadiif lagu kala baxay. Inaa hadda iyo kow haddana aa soo abaabushay shalay. Micnaha aniga anoo xaafadeeda joogo, xaafadda walaashay ku baashaalahay, aa xaafadiyaa ku caajisay, waa soo baxay. Isla marka aan soo baxay, siidka aa soo aado waa idaw mareyso, gurigii aa tagtay, walaashay aa YouTube soo fadhiisay.
Okay, marka adiga aa kasoo baxaysa, marka asaga ma ogayo?
Asiga haddaa inoo ogaa iyo haddoo ogeyn, haddaa ayada laga yaabo inay iida telefoon ay ka wacday, ma fahanta? Lambarkiis way haystaa, asigana lambarkiis waa haystaa, waa wada hadlaan.
Lambarkeeda
Aniga xaafadda markaa kasoo baxay, aa soo dhaqaajiyey, aan xarfaanteeda umaada, aan iska baashaalay. Mar qofka aa kasoo tagay xaafaddaa imaaday, aa muuqaal waxaa la yidhaha, "Niyo maanta walaashaada muuqaal ay duugeysa oo adig ay kugu karbaashaysa, maxaa ka jiro?" Warni horta walaashay naag waayaa dhahay, naagna aniga jawaabteeda ma siiyo. Naag haddaa jawaab siinayaan dhaha, aniga Hibu Falaq Falaqaa isoo caasay, waa u sabray. Fartuun Balbalaara isoo caasay, waa u sabray. YouTube fadhiiso, dadkaas way kusoo caayeen, caay anoo liidhahay aan jawaabtooda siinin, ma fahante? Marka Xasatoobo, adiga ma aha inaa walaashay gurigeeda aad tagtid, aa la fadhiisatid, aa dhahayd micnaha Abees Baafow ka hadal arrimihiisa. Walaashay iska mataatacda, qalbi ciyaaleed iyo naag waa isku mid. Walaashay ilaa iyo hadda qalbigii ciyaalnimadaa saaran, waa iska soo mataatacda. Abees Baafow Xastoob lacagtoo ku sheeganayo.
Horta naagasaan u wadanahay ciyaal wax ma dhaamne.
Ciyaal waxaa ay dhaamaa mal naagoo dhan say u dhan yihiin. Marka Xastoob ee Abees Baafow lacagtoo ku leeyahay oo lacagtoo ku sheegta been waay.
Xastoob Aweys Baafo wuu ku caasiyey. Ani ada maxaan kugu caasiyey? Maxaan kugu caasiyey? Adamaa i dhalay, adamaa anay dhidid xalaal maa igu leedahay? Micnaha walaalkay maa tahay, adeerkay maa tahay, abkoogay? War abti haddaa imatid, maxaan kaaga caasiyaa? Marka Xastoobow, ani waxaa kaa rabaa waxaa adiga kugu caasiyey inaa ii sheegtid. Shalay ani abaalaa ii geysatay, anna abaalaa kuu geystay. Micnaha aniga hadda maanta abaalaa ii geysatay markaa ku dhahaa, nolosha aniga aan ku jiri oo iga soo bixisay aa ilaa hadda ogahay. Marka adiga ma aha inaa YouTube oo walaashay soo fadhiisisidoo Aweys Baafow arrintiisa ka hadal inaa dhahdid ma aha. Xastoobow, weligaa maanta haddaa weji raadinaysa, wejigaagaa lagu raadsadaa. Maana ma aha Aweys Baafow walaashiis inaa soo fadhiisisidoo arrimihiis ka hadal saan inaa dhahdid, xabadaa kaa soo bixi, xabadaa saan yeel. Horta maanta ada xabadda waa ka soo bixisay, ma fahamtay? Laakiin xabadda inaa adiga aa kasoo bixisid, adiga maskaxdaada kama keenin.
Okay, sorry, meeshaas su-aal yaraan rabaa inaan kaa weydiiyo. Qofka xabadda laga soo bixiyaa waay?
Qofta xabadda laga soo bixiyey, Macalin JK, maanta haddaa runta aa kuu sheego, waa walaashay. Laba isla dhalatay aana kala dhashay. Ayada dhaali Baafo waa dhale, anna Cali Baafo waa dhale. Sidaasaan iskeena keentay. Maanta walaashay igu dhiig igu dhacaan ee hadday ahaa lahayd kalaanka maanta ee walaashay binta ee soo bixisay, taas ma soo bixin lahayd.
Never. Ka soco. Marka xabadda ayaday ku jirtay waa laga saaray. Yaa ka saaray?
Xasan.
Xasan Toob. Micnaha Xasan Toob xabadda wuxuu ugu saaray maalinta aniga degmada liiga soo wadi rabo oo liisoo deeri oo aa soo bixi rabo, ani Xasan Toob aa soo kala tagi rabno, iyadoo kaamirada fadhiso micnaha dhibkeeda ay ka hadashay.
Ay ka hadlayso.
Daawadayaal, sidaa ujeediinba aniga Aweys Baafo walaashiisa ahay, Binta Baafo waaye. Garabka xabadaa iiga jirto, 8 sane xabadan iigu jirtaa. Wax iga bixi waabaa xabadan inaa liiga bixiyaa rabaa. Markaa dhar aan dhaqaa mise alaab markaan dhaqaayo, Xanuunkeeda waa dareemaa, way inta dugtahay dhahday.
Waa damqani.
Marka ninaa wuxuu soo oo Xastoob lasoo hadlay, wuxuu soo qafaalo qaaday qoftaas inaa isbitaal la geeyo.
Oo la qalo laga bixiyo.
Oo la qalo laga bixiyo. Intay isbitaalka ay jiifto $15 inuu siinayo ninkaas, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka hadda iyada isbitaalku ay kasoo baxday, ilmaheeday ka ahaawaas, micnaha ilmaheeday dhexda ugu jirtaa, ilmihi yaraa guriga u joogo. Laakiin ma aha Xasan Toob, haddana waa ugu celinaa, Xasan Toob ma aha walaashay inuu YouTube soo fadhiisiyey Aweys Baafow ka hadal oo dhaho. Xasan Toob, aniga shal waa kuu sheegay, waa kasoo hadlay, YouTube walba waa soo fadhiistay. Waxaa ku dhahaniyo Xasan Toob oo adiga qof walaalaa tahay. Shalay waa isoo garab qabatay, noloshaa ogaayaa iga soo bixisay, gurigaagaa i keentay, waa kula joogay, laakiin wanaagaa kusoo kala tagnay. Wanaagii aa shalay aan kusoo kala tagnay maanta inaa magaalo ku kala maro.
Rogaal celis aa ku samaysid.
Ma aha inaa adiga dusha Iga soo toogad.
Misna aad daba mariso.
Ana marna damiirkeyga ma isiina Xastoobo inaa dusha kaa soo toogto. Ilaa iyo hadda waxaa ku taaganahay go-aanka aniga degmada Xamar Jajab aa kusoo qaatay, aa ilaa hadda ku taaganahay. Laakiin adiga ma aha maraa fanaanka nigiska iisoo fadhiisis, maraa Aweys madaxii iisoo fadhiisis, maraa walaashay soo fadhiisis. Taas sharaf kuuma naqato ee sharaf raadso, Xastoobo. Waxaa ku dhihi
Okay, haddii macnaha
iga leexo.
Okay, haddaaba aa macnaha waxa caynaysa ama waxba aa sheegaysa, adiga soo fariisaad leedahay.
Haa, adi war haddaa adi isoo caanaysa, haddaa mise haddaa hadal ani maanta iga sheegaysa, adiga soo fadhiiso, muuqaalkaaga ha arko. Xastoob, maanta aniga waxaa kuu sheegaa, shalay micnaha adiga qadka waxaa ka aragtay Aweys Baafo oo micnaha Aweys Baafo loo kasiin oo magac gooni leh, magaciisana uu yahay Nacla Aabbaha ku yaal, aa qadka ka aragtay, waa soo raasatay. Micnaha horta maanta waxaa kuu sheegaa, aniga 2000 iyo ka badan oo aalkaluuste ah Muqdisho way joogtaa. Ceelgaabta iska daa, haddaa tagta ilaa ay buundada lambar 4 hoosteeda ilaa ay Madiina kooliista, maanta Allah iska badiyo, meeloon joogin male. Halahaasoo aalkaluusta adiga mid ka mid ee waa raadsa waasay. Laakiin Aweys Calbaafo maanta waxaa kusoo raadisay inaa ku danaysatid, asigana aa u danaysid. Ani waa ii soo daneysay, adigana waa kuu soo daneeyey, labadeena waa isku soo daneynay. Adi waa isoo garab qabatay, anna waa kusoo garab qabtay. Maanta haddaa runta kuu sheegay, magacaagoo dansan ninka kor u qaadiyaa ahay sharaf. Aniga meelaha qaarkooda markaan tagna, Xastoobo, adaa ka marqaatee. Qof walaal aniga ikasaayo oo shal nacla aabbaha ku yaal igu bartay, abow kaala Aweesow, ayaantaan dhan walaa bilaa videoga le fiirsanay, Ee kaal abuu, gawar walaashaada camala ahaye, iskee masawir markay dhahdo, maxaa dhihi jiray? Aniga walaalay, haddaa runta kuu sheegay, maamulaa leeyahay, maamulkee u tag, kasoo amar qaado. Haddoo i dhaho gabadhaas iskuma sawir, waa iskuma sawira, magacaaga saasaa kor ugu qaadaya, laakiin adiga dabaalnimaa ku qaatay.
Macnaha mana ku jisaarin.
Haa, aniga ilaa ay hadda ma kugu jisaarin, caasi ma kugu naqanin, laakiin adiga ma aha waxyaalihii hore u dhammaaday inaa gadaal u soo celis.
Ilaa ay haddana hadduu ku baado waa u tagi kartaa, walaalkaaga waaye.
Xastoobo, maxaa kugu dhacay? Marka wax hore u dhacay oo laga dhadhaqday ma aha inaa gadaal u soo celis, gadaalna u soo celin.
Okay, horta binti, anaga intaan sheekayar soo fadhiisano ma jeclni dadka inaan isku iftiimino. Mar walba waxaan jecelnahay maslaxadda walaaltinimada in la sii wado oo wanaagga uu sii socdo.
Sax waay.
Aways shaqadii markay dhammaatay wuu degay. Asaa iga horeeyey.
Sax waay.
Ani adigoo shaqada dhammey aan degayno waatuu nagu soo galay.
Sax waay.
Cilada haysato ma noo sheegin. Wuxuu yidhi hadalaa isoo riixooyo, macalin Jk, kaamirada halay shido, halayga duubo.
Inaa soo tufaara waa hadalkaas.
Waa tahay, wuu soo tufay.
Anagana Si sheekeer aan unahay, qofkiina oo imaada gacmo furna kusoo dhaweynaa.
Okay, waxaana xun adiga qofka bini aadanka ehelkiisa ama qaraabadiisa ama walaalkiisa in aad ka dhigato hubkii aad ku dili lahayd. Taasaa khaldan, taasna waan ka hadlaynaa. Haddaan macnaha ku khaldannahay, dadaa inuu soo sheegaya waa ku khaldantiina. Qofka bini aadanka ha u adeegsanin qof asaga xiga.
Qofka Runta ma baro, been le la rabaa been.
Si toosa ugu imo. Waa tahay, Awees Cali Baafo hadda wuxuu yidhi asagana waa igu danaystay, anigana waa ku danaystay. Arrintii waa ay soo dhammaatay, gebagebo waa la faataxaystay, dabamareenuu igu sameeyey.
Ilaa ay haddana wuxuu taagan yahay aniga awaala.
Ilaa ay hadda ani waxaa taagana walaalkayga ilaa ay hadda ani
Walaalkayga waa waqti kasta oo ii baadane diyaaraan u ahay uu taagan yahay.
Calooshey way u furan tahay, walaalkay waaye Xastoob. Aniga horan waa ugu sheegay, daraad waa ka hadlay, YouTube anoo fadhiyaa ka hadlay. Waxaa dhaha aniga Xastoob, aniga walaalkayaa tahay, shal dhibkaa ii geysata aniga kuma haysto. Ninka sabraasadkiisa helo, anaa sabarka badiyey, waa iska sabray. Waxaa ku dhaha aniga Xasatoobow, dadka maanta aniga haddee wareysi ay iga qaadanayaan, mise haddaa video ah u duubaya, mise haddaa riwaayad u duubaya, haddaa wixayga waa ka qaataa, laakiin adiga adaa khasaaro kugu dhacday Oo dhib lagu geysto oo YouTube-ka lagaa xiray, passwordkaaga la jabsaday.
oo YouTube-kii laga xiray.
Marka waxaan ku dhaha Xasatoobow, aniga Awees Baafu ee xili alaal xiliga ii baahatay, lambarada walaalehe waa haysataa.
Keyga waa haysataa.
Lambarkeyga waa haysataa. Waa isoo wici kartaa xili alaal xiliga isoo wacid, ama aan kuu soo lugeeyo, mise nus dollar bajaaj aniga iska soo dhiibo, gurigaaga waa kula joogaa, wax alaal waxaa rabta markaas waa kuu
Waa tahay raganimo.
Laakiin ma aha adiga Xastoobow, Aweesow gurigiis kasoo tagay inaa gurigiis tagtid oo YouTube walaashiis aa soo fadhiisisiyo, walaashiis aa kusoo dulgambay, taa sharaf kuuma naqato. Xasano, walaalkayaa tahay, waxyaalaha noocaas oo kale iska dhowr.
Okay, digniinta Aweys waa aan maqalnay iyo cabashada uu qabay. Walow saas ay tahay, Aweys hadda maanta wuxuu taagan yahay weli walaalkayga ayaa tahay, waxay dan ay kaa soo gasho waxaan diyaar u ahay in aan kuu fuliyo bilaa shuruud, mise Bilaa shuruud.
Sax.
Waa tahay. Marka Xasan Toob walaalkayna waxaan u sheegaynaa wax faataxa laga martiyo dhammaaday. Adiga haddii aad dabagal ku samaysid, taas adigay ku dhibe. Shareecada Islaamkana ma qabto, xeer Soomaalina ma qabo wax faataxa laga martay dib in loo soo nooleysiiyo. Walaalkaaga wuxuu taagan yahay every time aniga aad ii baahato, dadka markay ii imaadaan aniga nolol maalmeedkayga waan ka qaataa, laakiin adiga walaalkayga ayaa tahay, dad isku soo danaystayaan nahay. Weli waxaan taaganahay walaalkayga ayaa tahay, ii wac, waan ku imaanayaa, waxna kaama rabo.
Waxna kaama rabo macnaha.
Waa tahay Aweys Baafo cabashadiisa iyo jawaabta dadka kolley waan sugaynaa, iyo Xasan Toob hadduu tan jawaab u haayo oo walaalkiisa uu ku raaligelinayo, amaba hadduu asaga macnaha isleeyahay adigaa gar leh, sii wad arrinta, asagay u taallaa. Anaga sheeko yar haddaanu nahay, waxaan jecelnahay alislaax bayna annaas. Ma jecelni dadka inay isku dhacaan, ma jecelni dadka inay warka wadwadaan. Waxaan jecelnahay in wanaagga lagu kala dhammaado. Adiga dadka kuu keenay oo ku tusiyey, waxaa macquule hadda kan haddana inay qaadaan asaga ay sii tusaan, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa Xasan Toob inuu garaad yeeshto oo caqli yeeshto, walaalkiisa uu si gaar ah u raaligeliyo.
Sax waa.
Sax waaye. Aniga walaalkay haddoo maanta oo ii imaado oo ii raaligeliya, haddaa raali waa ka ahay, wax dhib ee uma qabo.
Anoo degmada dhibligu soo geystay, ani ninkaas walaalkaya iska cafiyey. Haddana aniga cafis uu iga yahay, wax aa u qabo male, laakiin waxyaalaha qaarkiis oo sameynaya Xasan Toob inuu iska dhaafo waa.
Digniintaasaan siinaa.
Haa, inuu walaashay YouTube soo fadhiisiyay Aweys Baafow arrimihiiska hadal oo dhaho, inuu iska dhaafo waa. Nin walaalkay waa, waxaas oo kale iska dhaaf. Walaalkayaa tahay, marna saaxiibkayaa tahay, marna waalid camalaa ay tahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa hadallada noocaas oo kale Iska dhaaf.
Ka digtoonow.
Haa, middaa kuu sheegayaa taasi.
Waa tahay daawadayaal, cawashada Aweys Baafow iyo dabamareynta lagu sameeyey waad maqasheen. Anagana waxaan diyaar u nahay mar walbo in aan islaax been naas aan gelino dadka xogaan xumaanta ay ka dhaxayso. Kolley waxaan sugnaaba waa jawaabta Xasan Toob iyo siduu walaalkiisa u raaligeli lahay. Waa tahay, halkaad igala socoteen waa channelka Macalin JK Sheekey Official, weliba babar socda hee.
Kinji.
Binta Bella.
Ah, waa ku sugtay ishaa farta ka gelisay. Waa tahay, meel walba aad joogtaan, love you.